Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub iyo afur. Soo dhawaada channelka, subscribe dheh, share iyo like iyo comment. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan sameysanaynaa rooti iyo suqaar, maraqiisa rooti iyo suqaar waan sameysanaynaa, bajiyo. Waxaa kaloo sameysanaynaa, maxaa la dhihi jiray, bur oo isagana sidii rootiga camal, laakiin oo saliid lagu karinayo, cabitaan isagana aada u macaan. Marka soo dhawaada channelka, subscribe, share, like, comment. Aad baa u mahadsantihiin. Marka hore waxaan qasanaynaa burka. Marka waxaan sameynaya burka oo rootiga iyo kan kale oo burka kale aan ka rabo waan isku dhex qasayaa. Markaan isku dhex qaso, waxaan ku darayaa sokor 2 qaado ah, 3 qaado waa sokorta, maadaama burka uu badan yahay. Waxaan kusoo daro kaleeta liibato hal qaad iyo haaf ah. Waxaa kaloon kusoo daro cusbo yar. Intaana si fiican isu dhexgelinaya. Intaa markaa si fiican isu soo dhexgeliya, waxaan ku darayaa oo kaleete hal galaas oo caano ah iyo haaf biyo ah. Intaasaan kusoo qasaya maadaama burka uu badan yahay. Intaas markaan ku daro, waxaan rabaa inaan si fiican usoo qaso. Hal galaas caanaan ku daray. Galaaska aan ku daray galaas weyn waaye. Marka saliid yarna waan ku darayaa. Markaas hal xabo ukun ah. Xabada kaleetana ukunta waxaan ka isticmaalayaa xabkeeda keliya, qeybta jaalaha waa ka reebanayaa si aan rootiga kor uga marsado. Marka intaasaan hadda isticmaalaya oon qasaya, isku qasaya. Biyahana dib baan ka isticmaali doonaa insha Allah. Marka isla socono insha Allah. Haddii galaas biyo iyo galaas aa ka dhigto, galaaska maadaama uu weyn yahay wuxuu kaa biyooba, haddana bur kale wax kale u baahanay. Laakiin markaa galaas caano eh iyo haaf kaleeto biyo ah aa ku darto, qiyaasta way iskeenaysaa. Marka rooti aada u jilicsan oo macaan aan ka rabaa inuu iga soo baxo meeshaas, iyo bur kaleeto isagana oo aada u macaan isagana. Sokoraa kor uga daadsan kartaa haddii aragtid. Haddii kaletana waxaa sameyn kartaa caano macaana ku darsan kartaa. Haddii aragtid sidiisa hataa qaxwo uga cabi kartaa. Marka maasha Allah waaye. Rootigii ama burkii saasaan usoo qasay hadeertaan, si fiican usoo qasay. Waxaa waaye kaamirada horteeda laguma qasi karo maanta dhani, wuu dheeraanayaa muuqaalka intaa ka badane. Waxaa waaye gooni inaa usoo qastid. Markaas hadda saliidaa kor ka marinaya, bacaa saaraya. Markaan bacda saara, shukumaankaa saaraya intuu ka qamiirayo. Waan isku soo laabanayna insha Allah.
Bishaa Ramadaan ka faa'iidaysa. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Qur-aanka akhriskiisa badi. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Dadka muslimiinta iska cafiyo, iska saamax. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Haddii hantiile Ilaahay uu ku siiyeyna, hantidaada bishaa Ramadaan dadka ducafada wax uga qabo oo dadka ku afuri. Furi haba timir haddaad hayso, walaalkaa ku afuri. Ka basho caanaha oo lakabada haddaad hayso, walaalkaa ku afuri. Ajarkiisii baad la qaybtan buu Nebigu kaa yidhi.
Haddana wuu noo soo qamiiray, asxaabteeda qaaliga. Waan isdhex gelinaya. Markaan isdhex geliyo, marka laba qayb isla eg kama dhigayo, waxaan ka dhigayaa hal qayb weyn iyo qayb yar. Yacni qaybta burka rootiga aan ka rabo aan badinaya, qaybta burka kaleeta aan ka rabo waan yareynaya. Marka maadaama aan isku si u qasay, marka qaybtaas yarta ah gooni aan u dhiganaya, qaybtan kaleeto weyn oo burka aan ka dhigay rootiga aan ka rabay aan gooni u isticmaalaya. Marka insha Allah saasaan kana kusoo dhameynaya. Isagana waan jarjaraya. Markaan jarjaro yaa waxaan rabaa inaan markaan jarjaro waan kuskusaya. Markaas qiyaas qiyaasta aan ka raba aan ka dhigaya. Rootiga rooti yariisa ka raba oo dheerdheer ah. Marka hadaarta waa waweyneyn kartaa, laakiin dadka markay sooman yihiin wax badan ma cunayaan. Teeda kale maalin kasteeta sambuus ma la wadi karo. Marka waxaan rabaa inaan yareeyo, maxaa la dhahay, rootiga yaryaree jabjabka aan ka dhigayo. Marka intaasaan ka dhigaya, kuskiiskiis waan yaryareynayaa. Marka insha Allah aan isla socono. Saana kusoo dhameynaya kuskuuskiisa. Insha Allah isla soconayna.
Soonkaaga ilaasho oo ka ilaali laqwiga, oo ka ilaali xanta, oo ka ilaali cayda, oo ka ilaali beenta, oo ka ilaali meesha xunaad fadhiisanayso, oo ka ilaali waxa xune la daawanaya maanta. Man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Markhaati beenaalaha, ninka maragga beenta aanan ka tegin buu Nebigu leeyahay, iyo camalka sharcigu inkiray ninka aanan labadaa iska daynin buu Nebigu leeyahay, aaraad iyo gaajo inuu isku dilo Ilaahay dankamala buu Nebigu. Gaajadaada iyo oonkaaga Ilaahay hee wax danoo Ilaahay soonka dhanba Ilaahay dan uguma jiro. Soonku aduu danku dantaada weeyaan.
Salaadu waa adiga dantaada, soonku waa adiga dantaada, cibaadadu waa adiga dantaada, Qur'aan akhrisku waa adiga dantaada, zakadu waa adiga dantaada, xashku waa adiga dantaada, fadhiga miskiidku waa adiga dantaada, diinta barashadeedu waa adiga dantaada. Man camila saalixan falinafsihi. Camal wanaagsan haddaad ka shaqayso, dee naftaadaad uga shaqaysa, waa naftaada, cidaad wax u qabanaysa ma jirto.
Sidaasaan kasoo dhigaya hadda xabad kasteeta intaasa lasoo ekeelsiinaya. Marka waxaan rabaa inaan gees u dhigo. Sidanaan kusoo dhameynayaa, dhowr xabaan had sameynaya insha Allah. Markaan labada xaba u horeysa idin tuso, sidaasaan hadda kusoo dhameynaya hadduu Alla idmo. Marka rootigeena saasaan kusoo dhameynayna, isla aragno insha Allah.
Marka Ilaahay haddaad ka soomaynin ficilka xun iyo qowlka xun iyo dadka xun la fadhigooga iyo meesha xun ee la fadhiisanaayo iyo marag markhaati beenaalaha, maragga beentaad furayso, haddii intaaba aad ka soomayniyo wixii la halmaala, arraad iyo gaajo aad isku dishaa, wax Ilaahay casa wajalla maaragtaan uu kaa abaalmarinaya ma jirto. Soonka ilaali markaa.
Sidaasaan hadda kusoo dhameeyey, saxankaa soo saarayaa, halkaasaan kusoo safaya insha Allah. Saasaa hadda ku dhameynaya insha Allah. Markaas waan soo khamiirinaya, waxaan saarayaa shukumaanka. Markaan soo khamiiriyo mar labaad yaan haddana waxaan marinayaa, maxaa la dhahaa, caano iyo waxaa soo marinayaa ukuntii. Marka insha Allah iyadana waa isla arkeynaa. Sidaasuu kusoo baxay rootigeeni khamiirkiisa. Waxaan rabaa inaan sakiintaas soo qaato. Midi yaroo afle hadaa heli kartid waa caadi, laakiin ana sakiintaasaa soo qaatay. Waxaan rabaa inaan jeexjeexo waxyar wax yar, aan geesaha saa uga jeexjeexo. Marka sidaasuu qurux ku noqonaya, decorationkiisa waaye. Waxba uma sheegaya hadii laga dhaafo xataa, laakiin decoration ahaanaa ka rabaa. Marka sidaasaan haddana kusoo karinayaa, waxaan marinaya caanihii iyo ukuntii. Marka insha Allah waa isla arkeynaa asagana siduu kusoo baxo. Caanaha ukunta markaa mariyo, foornadaa gelinaya insha Allah. Rootigaa hal mar ka dhamaanayna, kabacdina maraqiisa waa soo kariyey, hilibka gooni soo kariyey. Marka waa isla arkeynaa insha Allah asagana.
Waqtigaaga ilaali oo camal wanaagsan ku ilaali. Oo bishaa Ramadaan bay culimmadu leeyihiin, Ilaahay wuxuu yidhi marka uu Ilaahay le lacallakum tattaquun, taqwad baa la dambaysiiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu.
Intuu foornada noogu jiro waxaan karsanaynaa maraqeeni aan ku cuni lahayn bariiska, maxaa la dhihi jiray, rootiga oo afurka noo ahaa. Marka waxaan sameysanaynaa maraqi hilibka waan soo kariyey, biyaha kusoo kariyey. Maxaa la dhahaa, sida ani caadiyan ii ahba hilibka inaan biyo kusoo kariyo. Marka horeete hilibka biyaha kusoo kariyo. Hilibka baruur baruurta iyo waxaas ma jeceli, ma ku kariyo. Hilibka waxaan rabaa baruurta iyo lafta iyo qashin iyo wixii ku jiro dhan inaan ka saaro oo in yaroo nadiif aan isku soo karsado oo jiir ah. Markaas xawaajiyaala hadda kor kaga darsaday iyo basasha iyo saliidda isku shiilaya. Waxaan ku darsanayaa baradho iyo maxaa la dhihi jiray, kaarood aan wax yar wax yar le dabka saa usoo tusiyay iyagana. Marka ma rabo karis badan inuu qaato hilibka, macalin lafiya xataa way kasoo dhacdhaceen. Marka waxaan rabaa inaan intaas yarta intaan ku dardaro qudaarta aan ku dardaro, mariyo, maxaa la dhihi jiray, waxyaabihii kale aan ku darsan lahaa, kaaroodkii iyo waxaan ku daraya hadeertaan baradhada. Marka intaasaan hadeertaan rabaa inaan insha Allah ku daro. Wixii dambe ku daraayana waa isla arkeynaa insha Allah, aan isla socono.
Kuu Ilaahay nebiga rumeeyey, iimaan baa laynoogu dhawaaqay oo muuminiin baa Ilaahay yidhi, waa muuminiinta lala hadlayaa. Soonka waa lagu farad yeelay, maaha ninkoo keliya, hee dadkii naga horreeyena waa lagu farad yeelay. Haayaha soonka laga helay waa maxay? Natiijada soonka laga helaa waa maxay? Shahaadada soonka laga helaa waa maxay ee laga qaataa? Waa taqwad baa laga qaataa, Alla ka cabsi. Bishan taqwad inay ziyaadaan la doonayaa. Markaas taqwad goor bay taqwadu ziyaadi? Waa marka bishaa Ramadaan adigu aad samaysatid jadwal. Man qaama Ramadaan.
Waxaan kusoo darayaa maraqii hilibka aan ka bixiyey yaan kusoo daray in yar oo markaas ilaa rootiga wuxuu u baahan yahay dhacaan, wax maraq yar u baahan yahay, isaga qoyaan siinayo. Marka intaasan hadda ku daray, wax kaleeto kuma daraayo. Waxaa kaloo u dhiman cusbo yar oo meel dheer ah iyo waxaan ku darsanayaa oo kaleete barbarooniyaal kala nooc ah oo soo diyaariyey. Marka daboolka yara saara, markuu isku soo yar karkaro, karkar kale uma dhino isaga. Marka waxaan sameynayaa barbarooniyaal oo saddex nooca soo jarjaray iyo basal ayaan ku darayaa.
Insha Allah markaas waan ka degsanaynaa suugadeeni. Maraqeeni saasuu ku dhan yahay. Maraqii oo suqaarka ahaa oon ku cuni lahayn rootiga saasuu ku dhan yahay. Waa afur aada u fudud. Maalinta aa caajito sambuus iyo maalin kasta lama sameyn karo, wax saliid lagu kariyo maalin kasta lama cuni karo. Marka maalin maalinkoo sambuuska waa la iskaga dhaafi karaa, rooti waa iska sameysan kartaa ayuhu nooc. Marka sidaasaan hadda kusoo dhameynaya asagana insha Allah.
Waa khusuusiyaadka bisha Ramadaan ay leedahay. Bisha Ramadaan.
Sidaasoo hadda maraqeena diyaar ku yahay, maraq special ah, aada u macaan, laga sheekeyn karin macaankiisa iyo dhadhankiisa. Sidaasuu ku dhan yahay. Rootigeenin wuu noo soo kara, wuu diyaarsan yahay. Qaybta kaleeto oo kii shushumowgii ama burkii yaryaraa oo la dabayay, qaybtiisa kale hadda jarjaraneynaa. Markaan jarjaro, si yaryaraan u jarjarayaa. Kabacdi waxaan rabaa inaan kuuskuuso asagane oon fidiyo oo haddana dabo asagane. Insha Allah waan isla arkaynaa sida kusoo dhameeyo. Marka aan isla socono insha Allah.
Taraawiix baa la socota, tahajud gaaray bisha Ramadaan leedahay. Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Bishaa Ramadaan ninka kaca buu nebigu leeyahay kaca. Masaajidkaad ku tukanaysid 8 baa lagu tukadaa iyo 3 witriya la dhammayso. Maskiidka xaafaddaada u dhow 23 baa lagu tukadaa.
Sidaasaan u fidinaya asaga dhan. Markaa sidaa u fidiyo, saasaan usoo duubaya asaga dhan. Marka qeybtaas afkaas hore waxaa ka marinaya biyo si uu iskugu dhago, uusan u kala fuqin. Marka xabad iyo labada u horeysa markaasaa iskugu dhajiyo, inta dambeeta biyaha ka marinaya. Marka insha Allah saasa isagana kusoo dhameynaya. Marka waan sii, maxaa la dhihi jiray, sii fidinayaa, waa saasaan u jiljilaya asagana, waan fidinaya, waan fidinaya, waan fidinaya, waan dheereynaya. Yacni xarig xarig dheerdheer camal aan ka rabaa. Xarig xarig dheerdheer camal markuu sidaa u noqdo, waa isku laabaya. Markaan isku laabo, saasaa isu dhex gelinaya sidii wax la dabaya camal. Marka sidaasaan ka dhigaya isaga dhan. Marka isagana aada u macaan yahay, aan isla aragno, aada u fiican yahay, aada u fudud yahay. Marka waan isla soo tijaabina insha Allah. Isagana saana kusoo dhameynaa, waa isla arkeynaa.
20 taraawiix iyo 3 witriya la dhammayso. Markaasaad helaysaa man qaama Ramadaan fadaa'ilkeega. Ramadaanka ninka kaca buu nebigu leeyahay, qiyaamu Ramadaan waa taraawiixda ninka kaca ama waa tahajudka ninka kacee tukada buu nebigu leeyahay, dembigiisii hore o dhan baa laga dhaafaa buu rasuulku yidhi. Waa ninka kaca. Culummadu waxay xadiiska ku sharxeen
Sidaasaan haddan isaga dhan kusoo dhameeyey. Saxankaanaan saaraya, waan kusoo yara qamiirinaya wax yar wax yar. Markuu soo yara qamiiro yaan dubaya. Haddana saliidiyaan soo saaray. Saliidda ma la rabo aad inay karkar u ahaato. Saliidda waxaa rabaa inay wax yar qandacee soo yara kulushahay, karkar zaaid ay noqonin. Haddii ay karkar zaaid noqoto, wuxuu sameynaya way kaa gaduudane. Marka sidaasaan hadda isagana kusoo dhameynaya insha Allah, isla aragno.
Masaajidka aad ku tukanaysa imaamka la kac, salaada la dhammaysta mar keliya, isaga ha ka bixin, dhexda ha kaga tegin. Anteena Allah ina kala siiyo. Marka bishaa Ramadaan insha Allah dhahada inaan ka faa'idaysana soo diyaar ma nihin? Taraawiixda habeen walba inaan dhammaystirno.
Haddan isaga waa soo dhameeyey. Waxaan dubanayaa bajiyo. Bajiyaha xataa qasniinkiisa idinma tusin, laakiin bajiyahan hadda sameysanaynaa. Bajiyaha digir waaye, qof kasta waa wada yaqaanaa. Digirta oo cadiska la dhahayo waa laga samaystaa. Digirtan oo digir Soomaalida ama digirteeni Soomaaliya, digirta cadcadka, digir bajiyaha loogu talagalaa jirto, waa laga sameysan karaa. Qofka siduu rabo. Marka digir unbaa laga sameeyaa, magaceeda meelay ku imaadaba. Marka wakaasaa digirtaas baaquli ku qasan waaye. Inta kugu filan, hal koob, laba koob, inta kugu filan aad sameysanaysaa. Marka sidaasaan hadda u sameeyey, bajiyahan ku ruudanaya insha Allah. Marka isla socono insha Allah. Bajiyahana saasaa kusoo dhameynaya asagana.
Qur-aanka maalintii juz qur'aana akhri. Hadduu kugu adiga juz sidaa bisha Ramadaanba mar u dhamaysid. Haddaad karaysid labo, haddaad karaysid saddex, haddaad karaysid afar, shan, shan juz intee lagu aqrin karaa ma taqaanaa? Waa saacad iyo 45 daqiiqo. Shan juz way kula badan tahay adiga. Shan juz yayna kula badnaan. Haddaad weliba si yaroo tartiiba aad u akhrididna, waa 2 saacadood oo keliya. Haddaad dadaashid qur-aanka subaxda haddaad bilowdid, waxaad dhammayn kartaa salaadda maqrib. Hadday habadh iska badaan maalintii laba juz ama saddex juz, 10-ka cishaa mar qur-aanka khatim, 10-ka dambe markuu soo galana yar kordhiyo maalintii.
Hadda sidaasna asagana kusoo dhameeyey. Qeybtan oo koowaad hadda ka bixinaya, qeybta labaad haddana aan ku ruudanaya insha Allah.
Markaan sidaa qeybta u dhameeyo, waxaan sameysanaynaa haddana cabitaan oo Chineska iyo meelahaas ka imaado, laakiin oo fiican oo gabdhaha ay jecel yihiin, dhalinyarada, oo aada u fiican, oo fiinto iyo qudaar laga sameynayo, fruit. Marka rootigeenina sidaasuu kusoo baxay, isagana jileeciisa iyo caraftiisa lagama sheekeyn karo, macaankiisa. Marka rootigeenina sidaasuu kusoo baxay, lagama sheekeyn karo macaankiisa iyo jileeciisa. Marka rootigeena saasuu ku dhan yahay, asaga iyo maraqiisii iyo suqaarkiisi saasuu ku dhan yahay, rootigii suqaarkii. Marka insha Allah haddana waxaan sameysanaynaa cabitaankeeni. Marka afur aada u macaan, dhammaystiran, dhadhan leh, si wanaagsan oo fudud aan u samaystay. Marka waaye qof intaa tuugtuug laheyd ama qof aa dhihi laheyd maqaayad kasoo gada ama wax aa dhihi laheyd, sidaan adiga waxaagana u samaysato yaa ka fiican. Marka maasha Allah, bajiyaheena saasuu kusoo baxay isaga dhan. Marka maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Haddana waxaan sameysanaynaa cabitaankeenii. Halkan waxaan kusoo jarjartay qaro iyo cambo iyo strawberry, laakiin strawberryga gooni aan u haystaa, qaraha iyo cambaha bisaan hadda inta ku shubaya. Markaan ku shubo strawberrygana, isagana gooni aan usoo jarjaray. Waxaan ku darayaa caanaha condensed milkiga ayaan ku darayaa. Marka intaana si fiican isu dhex gelinaya, waxaan ku darayaa condensed milki ayaan ku darayaa. Markaan ku daro, waxaan sameynayaa oo kaleete, maxaa la dhahaa, caano iyo fiimto aan kor uga daraya iyo baraf. Marka maasha Allah,
Juz oo qur'aan akhriyo 6dii cisho mar qur'aanka dhammeey, Ilaahayna bari oo ku ducayso, ila qur'aanku waa kalaamkiisii.
lagama sheekeyn karo. Condensed milkigaan hadda ku darayaa.
Man qara'a alqur'aana falyas'al illaaha bihi baa nebigu yihi calayhi salaatu
Marka markaan ku daro, haddii aragto waa ku darsan kartaa, haddii aragtana half aa ku darsan kartaa. Ani laakiin half aa ku darsaday, ma rabo macaankeeda inuu iga bato, laakiin way kaa badanaysaa wixii maadaama cabitaan uu yahay. Half aan ku darsaday. Caanana waa soo qasay, gooniyaa usoo qasay, caanahaasaan ku darayaa. Markaan ku daro, insha Allah, waxaan sameynaya oo kaleete caanahan ku darayaa, maxaa la dhahaa, fiimtadana koraan ugu daraya ayadana, insha Allah. Markaan isla aragno.
Wasalaam. Ma haddaad war ninka qur'aanka bartayow ee qur'aanka akhrinayayow, qur'aanka Ilaahay wax ku weydiista buu nebigu yidhi.
Fiimtoo aan isticmaalayaa, fiimtooda marka baryahan dambe sida tii hore camal maaha, ma guduudanaysa, madoobay isku bedeleysaa marka caanaha lagu daro. Marka hadda sidaasay noqotay. Waan kusii daraya, laakiin ilaa wax badan aan kusii daraya, yacni ayada leen qiyaasta rabaa siday noqonaysa inaan arko. Marka waan kusii dari doonaa insha Allah. Lagama sheekeyn karo juuskan, cabitaankan fruitka ku jiro. Waxaa waaye isku qabooji Ramadaanka, bacdal taraawiix ama afurka kadib isku qabooji. Kaale iska aragaan ku dhahay, macaankiisa ma laga sheekeyn karo. Isku qabooji leh waaye afurka kadib ama taraawiixda kadib. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka sidaasaan hadda u sameysanay. Wax kale hadda uma dhinin. Fiintada hadda igula yar, fiintadan kor uga sii darayaa, waan ku daray. Marka waxaan ku diyaarsanaynaa hadda baaquligaas. Marka intaasaan hadda gooni usoo diyaarsanayaa insha Allah. Sidaas uu u qurux badan yahay, u macaan badan yahay, quruxdiisa iyo macaankiisa cabitaankan aan ku dhahay waa 10 10, waa dhammaystiran yahay, lagama sheekeyn karo. Marka cabitaan nafta u roon, sidaa u sameysta hadda kadib, soo tijaabiyo. Marka isla aragna insha Allah wixii dambeete. Kasaana hadda kusoo dhameeyey. Waxaan leeyahay intaan haysan Allaha siiye, inta haystana Allaha u siyaadiye. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Intaan muuqaalka waxay ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.